Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay sababtii uu u fashilmay kulankii mucaaradka ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in arrimo siyaasadeed ay kaga mashquushay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in dadka ugu badan ay ka barakicisay dhulka dowladda ay yihiin askarta qaranka. Guddiga doorashada oo shaaciya tirada isku diiwaangelisay doorashada dadweynaha iyo wakhtiga ay dhacayso doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada oo dil toogasho ah ku riday askari horey u dilay askari kale magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo isu soo celinta bilicda magaalada. Siciid Deni oo sheegay inuusan jirin maamul laga dhisay Sool iyo Sanaag iyo Ceen oo ka madax bannaan Puntland. Dibaddana waxaa ugu dooroon Shiinaha oo ballan qaaday inuusan weerari doonin waddanka Taiwan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka Agosto 2025. Warkan uu soo saaray waryaheena Cabdicasiis Beereed, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryahana Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay sababta u fashilmay kulankii mucaaradka ee la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in arrimo siyaasadeed ay kaga mashquushay dagaalkii lagula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka ugu badan ay ka barakicisay guryahooda ay yihiin askarta qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo arrimo kale. Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka ay dhibaato fara badan ka dhalatay, islamarkaana haatan madaxweynuhu uu doonayo inuu qabto doorasho uu doonayo inuu kusoo baxo. Waxa uu tilmaamay in haddii aan doorashada heshiis laga gaarin inay ka dhalan karto dhibaato fara badan, taasi oo keeni karta gacanka hadal. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in sababtii keentay inay fashilmaan wadahadaladii u dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka inay ka mid yihiin arrimaha colaadda ka aloosan gobolka Gedo, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale hanaankii loo maray dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in la isku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagi hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in la isarko. Oo naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka uu dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta haddaan ka dhawaajiya Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lih. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, Hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay ka mashquushay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, islamarkaana looga mashquulay arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed. Waxa uu tilmaamay inay nasiib darro tahay in la baahinayo warar ku aadan in Shabaab ay ku hareersan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sheegay in dhowr iyo toban sano ka hor magaaladan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay iyagu baahinayaan warar been abuur ah iyo warbaahinada caalamka oo qaarkood Shabaabka taageeraya.
Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Maalan ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalato. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Maalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan barakicinta lagu sameeyey dadka degan dhulka dowladda, isagoo tilmaamay in dadka ugu badan ee la barakiciyey ay yihiin askartii qaranka ee dagaalka kula jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in arrinta ay keentay inay ka mashquulaan dagaalkii ay kula jiraan Al-Shabaab oo haatan ay la daalaadhacayaan xalinta dhibaatooyinka ka dhashay barakaca. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer kulamo ay yeesheen mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka soo bixin wax natiijo ah, ugu dambeynna lagu kala tegay kulankii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa halka ay ku idlaan doonto khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Guddiga doorashada ayaa shaaciyey tirada iska diiwaangelisay doorashada dadweynaha iyo wakhtiga ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay in gebi ahaanba lasoo gabagabayay diiwaangelinta doorashada. Cabdikariin ayaa sheegay in maanta si rasmi ah loo soo afjaray diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay si guulah usoo idlaadeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la diiwaangeliyey dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ku nool caasimada Muqdisho, kuwaas uu tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhowaan la qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale tabatan duqa Muqdisho, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah u sheegay gudoomiyaha in doorashadaas ay dhici doonto 30-ka bisha Oktoobar, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada Muqdisho ugu baaqay inay u diyaargaroobaan.
Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku bilowno dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shangaani, iskuulka Shariif Qulatayn. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelino. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii kumeel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacinno. Waxaan ku dhejin doonaa goobo gaara oo la yaqaano oo ilaa 800 oo goobood ayaan u astaynay inay ka dhici doonto codbixinta.
Maalinta oo la codaynayo waxaa ku xigi doona inaan samayno final listigii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed isdiiwaangeliyey inaan soo shaac bixinno. Waxaa ku xigi doona in ururadu ay keenaan listiga musharaxiintooda. Waxaa ku xigi doona kaambeynadii iyo isku xirkii iyo isku dabaridka ahayd. Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada.
Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa, kuwaas oo ay saluugsan yihiin xubnaha kala duwan ee mucaaradka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa dil togashaa waxa ay ku riday askari horey ugu dilay askari kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysana Maxamed Shaakir Aadan Cabdi, kaasoo lagu eedeeyey inuu hore dil bareer ugu geystay Allah u naxariistay Xuseen Cabdi Isaaq oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkan ayaana ka dhacay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug, Cabdulaahi Abukar Xasan, ayaa maxkamadda furay isagoona su-aal weydiiyey eedeysane Maxamed Shaakir Aadan Cabdi.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Ekis Dable 58107 Xuseen Cabdi Isaaq, taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha afaraad 2025-ka, abbaaro 8:45 PM ee habeennimo, dilkaas oo aad ku geysatay qoray AK ah, falkaasoo ka dhacay degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waaberi, islamarkaasna aad isku dayday in aad ka fakato gacmaha cadaaladda. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaaboodaa kaaga furan midood. Eedda laysoo jeediyo ah dilka waa geystay, waa galay, ma gelin, dood sharciyaan ka qaba.
Anaa gacanta ku dili, dil baraanan ku dili, qasdigaan bamba igu soo gaatay, bamba i soo gaatay, macnaha nafta u soo an manaantiis ugu horeyna ku maray marka.
Ugu dambeyntii, xafiiska xeeraryaha guud ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka dalbaday in Maxamed Shaakir Aadan Cabdi lagu xukumo dil toogasho, maadaama lagu helay eedda loo haysta oo ah dilka Allah u naxariistay Xuseen Cabdi Isaaq.
Mudana gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dilka bareerka uu u geystay walaalkiisa in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas oo ah qisaastii marxuum dable xoogga Xuseen Cabdi Isxaaq, Allah u naxariiste, oo maxkamadda sharafta leh ay sida ugu degdega badan ee eedaysanaha maxkamadda hortaagan ku xukunto xukun dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa kale ka dambeeya.
Ugu dambeynta, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa Maxamed Shaakir Aadan Cabdi waxay ku xukuntay dil toogasho, taas oo ah qisaastii Xuseen Cabdi Isaaq. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida waayihii ugu dambeeyey qaybaheeda kala duwan kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dil, iyadoona maxkamaddu ay askartaasi ku xukuntay xukunno iskugu jira dil toogashaha iyo sidoo kale xabsi ciidan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo. Cali Aadan Axmed ayaa warkaani sii dhamaystiraya.
Ciidamada hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka NISA ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay afar dhalinyaro ah oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Xubnahan ka tirsanaa Al-Shabaab ee issoo dhiibay ayaa waxa ay sheegeen inay si gaara uga tirsanaayeen jabhadaha sida tooska ah u dagaalama, ayagoo tilmaamay in ay u adkeysan waayeen nolosha adag ee duurka ku haysata iyo weerarada ay kala kulmayaan ciidamada dowladda, sidaas awgeedna ay isku soo dhiibeen ciidamada NISA ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada NISA iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa kordhiyey howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo arrintaasi ay sababtay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, inay kordhaan issoo dhiibayaasha ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay, howlgallo toos ah oo lagu beegsaday xubno sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale dhalinyaro badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo soo celinta bilicda magaalada. Waxaase soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku aadan inay wax ka qabato wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo iminka ay ka jiraan jaam iyo ciriiri aad u baasan.
Wasiir hore ee Hirshabeelle Cabdikariin Doobyare ayaan wax ka weydiinay sababta mar walba soo celcelisa in dowladda ay dhisto wadooyin, haddana ay muddo yar kadib sideedu kusoo laabtaan, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay la xisaabtanto kambaniyaasha iyo shirkadaha qaadanaya qandaraaska dhismaha wadooyinka si loo helo wadooyin taya leh.
Markii laga hadlayo kontaraag la bixinayo, waa la xayeysiiyaa marka hore. Markii la xayeysiiyo waxaa u tartama kambaniyaasha. Kambaniyaasha markay tartamaanna waa la qiimeeyaa. Kambaniga wuxuu hore usoo qabtaa la fiiriyaa, kambaniga uu lacagta yaraa la fiiriyaa, kambaniga uu waqti yaraa la fiiriyaa, qualitygana waa lagula xisaabtamaa. Marka dhibaatada taagana waxay tahay kontaraaga cidda bixinaysaa, cidda ay siinaysa marka horeba way taqaanaa ee kuma imaanayso calashaan, kuma soo gudbayso aqoon. Second, lacagta kontaraaga lagu bixinayo oo lagu dhisayo jidadka ama wax lagu qabanayo, kambaniga iyo ninka bixinaya oo kambaniga la xisaabtami lahaa ayaa qaybsanaya. Marka taasaa keenaysa inaan ninkii kambaniga lahaa aan lala xisaabtamin, cidina aysan wax weydiin karin, sababtoo ninkii lacagta intii badneedba qaatay, adigana wax yaroo saabuuna kusiiyo jidka kusoo madmadoobey de kuma dhihi kariyo maxaa jidkii u fuqay, sababtoo lacagtii baan ula hari wuu ogyahay. Marka anigu waa dhagax dhigaa holeeya, laakiin xarig jarka ninkii ka dambeeya xarig jari doonee, insha Allahu intaasna qaado maaragtay, intaan aniga akoonkeyga ku reebe hore u soco. Dhibaatada waxaa keena marka taas waa.
Dood kalea jirta oo dowladda ay qabto oo ah wadooyinka ay dhisaan dadku inaysan ilaalin nadaafadeeda oo dadku say doonaan ay u maraan oo aysan nadaafadeeda aan laga shaqayn. Marka dadka laftirkooda, dadweynaha soo qayb kama aha burburka wadooyinka oo lama raba ayagu inay ilaashaan, maadaama ay yihiin dadka ayagu inta badan ku intifaacay?
Maya, waa laga gardaranaya dadka shacabka. Dadka shacabka waxaa laga qaadaa canshuura, laga qaadaa dhaqaala, laga qaadaa nadaafadda dowladda hoose iskale. Ciddii nadaafadda ku xadgudubtay inay ganaaxdo oo ay lacag kale ku ganaaxdo ayadaa laga rabaa. Marka haddii shacabku ay helaan dowlad la xisaabtamayso oo minishiibiyo ay shaqadeeda qabsanayso oo gurigii biyo soo darshay, kii qashin soo dhigaba inta la qabto oo la ganaaxayo, lacag kale haddana dowladda soo xaroo laheed.
Sidoo kale wasiir hore ee Hirshabeelle Cabdikariin Doobyare ayaa sheegay in lacagihii lagu deeqay gobolka Sanaag ay ka habbooneed in lagu dhiso wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho.
Cusub aniga waa isla soo shaqeyna doorkiisii hore oo gobolka Banaadir joogi jiray, aan isla soo shaqeynina aad u aqaano waaye Doctor Mungaab, generaalka aadaan isu naqaanaa, waana saaxiibkay. Laakiin waxaan rabaa calashaan hadda tallaabooyinka socdaahi wax aan isleenaha waa looga raysan doono kuwii hore oo noo muuqdaa ma jiraan. Waana tusaalaan bixina, bil isagoo jooginuu $200,000 wuxuu ku wareejiyey Sodma oo uu leeyahy waxaan ugu talagal abaara ka dhacay Sanaag. Dadka uu xukumayaan ceelashaanay ku dhex jiraan ee dhiiqadan biyahan ay dhex yaallaan. Marka calashaan Sodma iyo in loo dhiibo lacagtaasoo Sanaag la geeyo iyo jidkan Bakaaraha in calashaan loogu qodo oo looga saaro calashaan lagu dhiso, taa mudan. Canugii laga qaadaya lacagta laga arusho bajaajlaha meelo marala ma fahant. Marka jeebkiisa kama soo bixin, qasnada dowladda ugu tegey, bil ka yar isagoo joogo $200,000 baxsho ayaan darro waay. Dadkiisa u baahan meesha dadka laga qaadaya u baahan dhibaatada. Dadku waa iscaawiyaan, haddii abaar dhacday waa laisu gurmadaahoo shacabka weligiis waa isu gurma jireen, laakiin waxaa la rabaa meesha laga bixinayo, meesha loo qaadayo in laysu miisaamo.
Cabdikariin, annagu wax caddayn uma hayno in $200,000 uu Mungaab ka bixiyey akoonka dowladda oo u diray Sanaag. Midda kale, Sanaag waxaa ka jira dabcan abaaro. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aan ay ka soo saareen in dadkaasi loo gurmado. Marka si dad abaaraysan haddii loo gurmado laftirkooda soo waxqabad maaha, guddoomiyu ku eedeysan yahay?
Aada u mahadsan tahay. Horta haddaysan duubnayn oo aysan jirin, anaa dembiile ah, anaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, gobolka Banaadir isagoo Mugaabal hal bil jooga ka yar oo $200,000 dhiibay oo uu Sanaag ku wareejiye, waa abaarahaasaan ugu gurmanahay, Sodman ku wareejiye, taas xagga iska dhig. Waxaa soo hartay dadka in loo gurmado inay sax tahay, inay sax tahan waa qirana, waxa diidi karna maaha. Haddii golaha cabinet ay baasgareeyeen oo yidhaahdeen, iyo haddii golaha baarlamaanka soo martay, iyo hadday caqliyan dhibaato dhacdayba tahay, in laga jawaabo sax waay.
Hadalka wasiir hore Cabdikariin Doobyare ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ay iminka si weyn ugu soo badanayaan wadooyinka ku burburaya roobabka kala duwan ee ka daaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuusan jirin maamul laga dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka madax bannaan maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkana nooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland uu adkeynayo xuduudaha iyo dhulkii laga dhisay 1998-dii oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag, Bari, Mudug, Nugaal iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Hadalkan ayaa shaki gelinaya inuusan aqoonsanayn madaxweynaha Puntland maamulka cusub ee loo dhisay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay dhisayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay u bixisay Waqooyi Bari oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee Puntland ay dal iyo dibadba ay kasoo qaban doonaan cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland, isagoo sheegay ciidamada booliiska ee Puntland iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ay soo qabteen dambiilayaal deegaanada Puntland dambi ka galay, isla markaasina haatan lasoo wado.
Booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid waa lagaaga tagaya. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku farac adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaaliya inteeda kaleeto meelo ka mid ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyadaa u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan.
Horey dhismaha cusub ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisayso ee Waqooyi Bari ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo Puntland ku doodeysa in goboladaasi ay ka mid yihiin Puntland oo dadkiisu ay horey qayb uga qaateen dhismihii siyaasadeed ee nidaamkii dowladda Puntland. Puntland ayaa ku adkaysanaysa in Sanaag iyo dhulalka kale ay si buuxda uga mid yihiin dhulkeeda, islamarkaasina aysan aqbali doonin maamul kale oo dusha looga keenay. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamo cusub oo booliiska Puntland ka mid noqon doona oo u badan dhallinyaro aqoon-yahana. Waxa uu sheegay in Puntland ay sii wadi doonto dhismaha hay-adaha amniga iyo maamulka si loo xoojiyo difaaca gudaha iyo ilaalinta midnimada shacabka deegaanada Puntland. Sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa horey ugu heedeysay dowladda federaalka inay ku howlan tahay qorshe lagu kala qaybinayo dhulka iyo bulshada deegaanada Puntland, iyada oo tallaabadan lagu dhisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo markaasi khatar xasilooni ah ku ah arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye mankana. Haddeenuna akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxuu sheegay inuusan weerar military ku qaadi doonin dalka Taiwan. Hadalkan ayuun u sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib wadahadal qadka taleefonka oo dhex maray labada madaxweyne. Trump oo qoraal ku baahiyay bariisa bulshada ayaa sheegay inuu ballanqaad xogan ka haysto madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, kaasoo uu sheegay inuusan weerar ku qaadi doonin dalka Taiwan. Taiwan ayaana aqoonsi ka haysata wadamo badan oo reer galbeed ah, ugu horeeyo dalka Mareykanka. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo, naga intaas, nabadgelyo, naga intaas, nabadgelyo.